Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa annagu iska roobroobsannay. Xalay baa xoogaa roob fiican noo da'ay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana Ilaahay waa ka rajaynaynaa magaalada Bahrain roob fiicana ka da'ay. Intaas kadib, waxaan rabaa maanta dhammaan intii uu u gafay ninkii la dhahayay Cabdullaahi Cosoble, intii uu u gafay ninkii hore ahaa jiray madaxweynihii Jubbaland, baalkii ahaan jiray, maxaa dhihi jiray, Hirshabeelle, Cosoble, intuu u gafay anaa ka baxshay apologies. Raalli ahaada. Cosoble nin markuu hadlaayo miir qaba maahan, waa nin iska cabo bahasha oo ay caado u tahay. Nin cabsanu ahaa Cosoble. Markuu hadlaayo nin wuxuu ahaa nin cabsan. Inuu u gafo beelweynta Daarood oo Soomaaliya markii la yidhaahdo 18 gobol, marka la yidhaahdo 10 gobol ka degta oo annagu noo tira kooban yihiin, inay majority ay yihiinna annagaa qirayna. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Cosoble ninkaasu maskax fiyo kuma hadlin. Nin wuxuu ahaa aan joogin, nin wuxuu ahaa, nin wuxuu yahay sidiisaba iska cabsanoo baasha iska daldala weeye. Waa taqaana qofka haddii uu cabsan yahana warkiisa qabasho ma lahan. Anoo suldaankii, caaqilkii, garaadkii beesha Hawiye ahaa Daaroodow cimaamad idinka saaray, raalli ka ahaada. Nin Hawiye ka dhashay waa inuu suuqa tago, soo gataa 200oo dirsin oo cimaamadaha, sababta ay tahay qaladkooda badan. Marka intaan cimaamada bixihayay xisaab ma lahan. Marka maalin kasta uun cimaamadan baxshaa oo Hawiye u gafay yaan baxshaa, anaa garaadkii ahay moogtiin. Marka taas horta ha la ogaado. Waxaan hambalya leeyahay maamulka Jubbaland oo maanta shaaciyey xildhibaanadii, dhaartiina mar dhow galaya, isla galabta galaya, ayaan mataqaana hambalya leeyahay. Waxaan leenahay doorashadaas xaqa ah ee cadaaladda ah ee Sheekh Axmed Maxamed Islaam bin Fadxalalah, waxaan leenahay hambalyaan leenahay shiiqi Sheekh Maxadde, saasaan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka jeediyo laba arrimoo kale oo ii dhiman baan rabaa inaan ka jeediyo. Kow, waxaa jirta boobkii dhulka Muqdisho la boobaayey inuu faraha ka baxay, oo haddana dhulkii dowladda markii la laayey oo la dhammeeyey dhulkii dadweynaha loo soo dhigtay. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Horta ganacsatada waxaan leeyahay, kuwa xaaraanta ku naaxoo lacagta xaaraanta watow, waxaan leeyahay ogaada dhulka dowladda inuu diiwaan ku jiro oo buuggiisa aan anigu haayo, buuggaas buuggiisa kalena wasaaradda maaliyadda inuu yaal. Xilligii Farmaajoa la tiro koobay, dhul kastoo dowladdu leedahay sawirro ayaa laga hayaa iyo meeshay ku yaallaan, kulli waa noo calaamadsan yihiin. Weliba GPRS aan ku qaadnay, hala ogaado, wax dhumaya ma ahan. Ayagoo daabacanoo buugna waa haynaaye, hantidiinna hadda kala baxa. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dowladda caadila timaado annagaa farta ku fiiqayna dhulka, annagaa naqaa, annagaana soo sawirnay, annagaa GPRS gelinay, annagay buugaagtii noo qoran yihiin. Wallaahi inaan laydin dhaafin dhul Soomaaliyeed inuu nin shaksiga qaato, habarteeda ka tahay. Taas horta ogaadaan leeyahay ganacsada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro kuwa kale ee raba inay dhul gataan: ka digtoonaada. Waxaa jira dhul uu leeyahay, Allah u naxariistee, dibutaati horena ahaa adeerkay, Allah u naxariisto, Maxamed Cosoble Cadde, dhulkiisa oo weliba qabrigiisu ku yaalo, asaguu ku duugan yahay iyo xaaskiisa iskula duugan yihiin, oo ku yaal Soona Key. Dhulkaas waa dukumiinti, sharci buu leeyahay, sabarlooguu leeyahay. Waa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Ninkii ganacsataahoo isku daya dhulkaas Xasan Sheekh raba hadda maanta inuu boobo, ninkii raba inuu isku dayo lacag ka qaato meeshaas asaga ah, lacag ku shubo, waxaan leenahay ogaada, dadkiisiyaa nool, dukumentigana haaya oo reer magaal ah, hantina haysta oo geed dheer iyo geed gaaban kula fuuli doona ilaa weligaa Allaha dacwo kugu socon doonto. Haddii dowlad caadila timaada waa laga xukumi doonaa. Ogow, haddaba ka fogow dhulkaasaan leen, haddaba ka fogaada. Dhulkii dowladdana waa la soo celin. Hadda kan raba inuu boobo dhulkii adeerkay Maxamed Cosoble Cadde, ninka raba inuu boobo na tallaabaa laga qaadan doonaa. Haddaba ha ogaadaan, dhulkaas dukumenti uu leeyahay, bannaanka Ilaahay kamara. Intaas waa intii xalay waxaa dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka ku nool. Haddii laydin soo waco oo laydin yidhaahdo ama safaaradda taga ama laydin yidhaahdo warqadihiina dhalashadaa idin diyaaraya xafiisyadii taga, haddaba yaa laysku tegin oo safaaradda yaa laysku tegin. Weliba shirka ay safaaraddu ay ku baaqayso 12-ka bisha Diseembar ay ballansheen oo aan ogsoonnahay, yaa laysku tegin. Waxay rabaan inay xaqiijiyaan dhalashadiinu inay Soomaali tahay. Saas markay ku xaqiijiyaanna oo aad meesha aad tagtaan, waa laydin soo celina. Ogaada, xalay waxaa dhacday dalka Jarmalka wiil dhallinyaraha Soomaaliya oo 5 sano iyo bar Jarmalka ku noolaa ee aan wax dembiya gelin, ee markii la baaray xataa faylkiisa la baaray wax dembila uusan ahayn oo shaqaysta, ayaa qoladii Jarmalkaas soo wacay. Waxay dhaheen waxaad timaadaa xafiiskii laga bixinaya dhalashada. 5 sano uu jooga, wuxuu is alle waqti waa la gaaray. Hadduu cararayo meeshii tegey, saddex nimo booliis ahaa soo qabatay. Waxay ka qaadeen muxuu ahaay dukumentigii ay ka qaadeen iyo telefoonkii ka qaadeen. Waa soo qabteen, Hamburg ka soo qabteen, waxay keeneen Frankfurt ay keeneen. Frankfurt markay keeneen ayaa waxaa dhacday telefoonkiisay siiyeen. Telefoonkiisa markay siiyeen, wuxuu la xiriiray hay-adda u dooda qaxootiga oo la yidhahdo Pro Asyl la yidhaahdo ayuu la xiriiray. Telefoonka message u diray. Wuxuu u diray message gabadha madaxda ka ah ee Soomaaliyeed hay-addaas u dooda qaxootiga ee la yidhaahdo Xaliimo Guutaale. Ilaahay ha xafido. Waa gabadh Soomaaliyeed oo qiimo badan oo magaca Soomaaliyeed u dhibata oo Soomaali isugu mid ay tahay, dadku u siman yihiin, ayuu u diray telefoon, ugu diray message uu leeyahay baay waa laysoo qabtay. Sidaas markii ku ogaatay, markiiba hay-addii bay kicisay, looyaradii mataqaana qabatay. Wiilkii waxay geeyeen garoonka diyaaradaha Frankfurt. Diyaaraddii qaadi laheed ee Qatar Airwaysna dacwaa loo diro, waxaa la yidhi ma qaadi kartiin, oo hay-addan Pro Asyl la yidhaahdo ayaa u dacwootay. Ninkiioo diyaaraddii ay diidday meesha fadhiyaan ayaa waxaa u tegey hay-addii qaxootiga ay gabadha Xaliimo ay guddoomiyaha ka tahay, Xaliimo Guutaale, Ilaahay xafide. Sidiyaa wiilkii lagu soo badbaadshay. Looyaradii la socday xalay waxay dejiyeen hotel, maadaama Hamburg iyo Frankfurt ay kala fog yihiin. Markaas kadib saaka ayuu tareen ka raacay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee jooga Jarmalka, qofkii raba inuu la xidhiidho ama dhibaato ay ku dhacdo, waxaan rabaa inaan idiin sheego telefoon nambaraan rabaa inaan idiin sheego. Haddii ay arrinta wiilkaas idinku dhacdo, waxaad la soo xidhiiraysaan telefoon nambarkan qorta. Waxaa iska leh hay-adda qaxootiga u dooda ee Jarmalka oo guddoomiyaha ay ka tahay Xaliimo Guutaale. Lambarkan telefoonkan hala qorto: 015753356145. Waa idinkugu soo celiyahaa: 015753356145. Waxaa kaloo jira email oo ay hay-addu leedahay. Waa soo qorayaa, halkaanaan idiin soo saaraa. Haddaad rabtaanna waxaa waaye emailka waxaa waaye Haliima.Guutaale back.
Bag@gmail.com. Waa Ingiriis ugu qoran yahay Haliima, waa Ingiriis, dhibic Guutaale bag. Bag waxaa waaye B for boy, AG waaye, ma garateen? bag@gmail.com. Emailkaasna waa kala xiriiri kartaan. Telefoonka shaksiga ee wadato oo laga soo wacayana waa privatekeeda. Soomaaliya dhibaatada ka daaya, waa gabar marwaa carruur leh, ha laga daayo telefoonkaas oo ay hay-addu leedahay, kala soo xidhiira. Arrintaas iyada ahna waxaa bilaabatay shaqadii Xasan Sheikh ayaa bilaabatay. Gabadhaas intay dadaali karta waa idin dadaalaysaa. Shacabka Soomaaliyeedu, waxaan idinkaaga digaynaa laba arrimood. Kow, inaadan baasaboor aadan ka doonan safaaradda Soomaliya, baasaboor Somaaliya isu qaadanin. Waxaad tidhaahdaa haddii lagu dhaho baasaboor dhalashada soo caddee, waxaa tidhahdaa safaaradda aadi ma karo, kuwii aan ka soo cararaa joogaad leedahay, kuwii aan Xamar ugu soo cararay ayaa safaaraddana jooga, u tegi maaya dhaha. Shirka safaaradda Soomaalida idinkugu baaqdana ha isku tegina. Waa labo. Dadka ku nool Norway iyo Denmark iyadana waxaan sii haynaa information aan sii haynaa. Fadlan horta maanta barnaamijka hala share gareeyo. Informationka aan sii haynaa waxaa waaye dadka raba ee Denmark iyo ku nool Norway, ayaguna arrintooda arrin baa ka timid. Qofkii wata baasaboorka yarka ee deganaanshaha ee wata, haddii uu Muqdisho isku tago adoo Norway ka yimid ama ka yimid Denmark, baasaboorkaagana baasaboorka yaraa uu yahay aw kii weynaa uusan ahayn, Muqdisho markaad tegtid baasaboorkaada waxaa laga qaadaa sawira laga qaadaa, isla markiina waxaa loo diraa immigrationka dowladda Denmark ama dowladda Norway loo diraa. Waxaa le qofkaas anigoo noo yimid, isla markaas waa lagaa cancel. Waxaa lagu leeyahay dalkaagaa joogtaa, halkaaga ku noolow. Taasna waa heshiis uu soo galay Xasan Sheekh. Waxaan ugu digaa dadka baasaboorada yararkaa leh inaysan isku tegin Muqdisho, isku tegin ayagoo baasaboorka wata. Hadday doonaan tahriib ha ku yimaadaan, Etoobiya ha soo maraan, kadib dhulka ha soo maraan, ama Cabuda ha yimaadaan ama Garow ha tagaan, diyaarada ka soo raacaan ayagoo local flight ah, baasaboorada ha qarsadaan oo nin gobol ka yimid saasa ku yimaada dalka, kadibna saasaa ku baxo. Marka adoo baasaboor yar wadatid, baasaboorka dad airportka Xamar lagaga qabto, waa kuu dhammaatay, meesha ka timid kuma noo qortid. Heshiiskaas Xasan Sheekhaas soo galay, iyadoona dadku waxaa raba inay ogaadaan Xasan ummaddii Ilaahay Soomaaliyeed halkaasuu u galay. Kii dibadda jooga ka faka maayo, kii Xamar jooga dhintana qabrigiisa uu faagay u hayaa, dhulkiina saasuu u dhacayaa. Arrintaas iyada ah Allaha laga qabta shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij dhaxalgala, fadlan hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.